Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Kulan iyo Wax Korarsi oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Waa habeen kale oo ka mid a habeenada bisha Ramadaan oo barnaamijka Kulan iyo Wax Korarsi aan idinkaga soo gudbinayno Universal. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj, oo ah shirkad adeega casriga ah ee xawaaladda ugu adeegta dhammaan macaamiisheeda meel kasta oo ay ka joogaan shanta qaarad ee dunida. Waxayna lacagtaada kugu diraysaa adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Meel kastoo aad ka joogto dunidana waxaad deg deg u helaysaa lacagaha aad ku dirsato shirkadda xawaaladda ee Taaj. Taaj abaalmarino qaali ah ayay barnaamijkan ku bixisaa sanad kasta markii la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, si dadka Soomaaliyeed iyo macaamiisheedaba ay ugala qayb qaadato bisha barakeysan fadligeeda iyo munaasabadda ciidda Ciidulfidriga, oo soonku markuu dhammaado ah maalmo ay leeyihiin dadka muslimiinta ah, aadna ay ugu dabaaldegaan. Su-aalo ayaan barnaamijkan kusoo bandhignaa oo kala duwan oo isugu jira su-aalo dhaqanka ka hadlaya, barashada dalka taariikhdiisa ka hadlaya, su-aalo aqoon guud oo dunida ku saabsan iyo su-aalo diiniya intaba, si aqoonta dadka Soomaaliyeed kor loogu qaado oo maskaxdooda dib loo soo abaabulo. Goordhow qaybihii taleefanada ayaan gudageli doonaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran. Haddii aad Puntland iyo Somaliland joogto, 0 1 hormari. Haddii aad joogto koonfurtana, sidiisa nambarka usoo gal. Dibadda haddaad joogtidna, 2521, dabadeed nambarka shaashada ku qoran ayaad soo wici kartaa. Goordhow barnaamijka ayaan gudageli doonaa qaybihii taleefanada.
Si aad ula soo degto applicationka Waafi, gal Play Storeka ama App Storeka. Marka uu kuu soo dego, geli halkan telefon nambarkaaga oo saxan, kadibna waxaa kuu soo dhici doona lix nambar oo xaqiijina. Lixda nambar ee kuu soo dhacday soo qaado ama koobi soo dheh, kadibna tag halka laga diro EVC Pluska adigoo garaacaya *77004#, kadibna geli afarta nambar ee sirta ah. Dooro nambar 7, kasii dooro nambar 6 ay ku qoran tahay Enable Mobile Banking. Markaas kadib waxaad halkan gelin doontaa lixdii nambar ee horey kugu soo dhacday ama aad koobi u soo dhahday. Intaas kadib waxaad heli doontaa fariin ah inaad si saxa isugu xiratay EVC Pluskaaga iyo applicationka Waafi. Hadda waad isticmaali kartaa Waafi. Dooro halka ay ku qoran tahay xisaabtaada, kadibna halkan geli afarta nambar ee EVC Pluskaaga.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa qaybihii taleefanada iyo daawadayaasha meel kasta oo joogaan. Fadlan markii aad telefoonka soo gasho, nagala soco telefoonka oo iska demi TV-ga. Telefoonka nagala soco oo TV-ga iska demi si aan si hagaagsan isugu maqalno. Qadka koowaad qofka ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waayahay, waxaan rajeynayaa in daawadayaashu ay qadka soo geli doonaan oo qaarkood ba hadda qadka ay ku jiraan. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Haa, waxaan joogaa Xamar, Muqdisho.
TV-ga ka fogow, telefoonka igala soco.
Haye.
Meesha aad ku jirto ka soo bax oo TV-gu uu ka daaran yahay.
Okay, waa soo baxay.
Haye, maka wadaa ka soo yaro durugtay, waad mahadsan tahay. Magacaaga iyo halkaa joogto, saaxib?
Waxaan joogaa Xamar.
Magacaaga, magacaaga?
Magacaaga Cabdullaahi Sheekh Baashi.
Cabdullaahi?
Sheekh Baashi.
Cabdullaahi, markii ugu horreysay miya?
Haa, markii igu horeysa waay.
Waaya Cabdullahi, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kusoo baxday ayaan kuu gudbinaynaa. Saddex su-aal oo xiriir haddaad ka jawaabto, $150 ayaad heli doontaa. Asalaamu calaykum. Hadda ayaan ku siinayaa su-aasha koowaad ee kusoo baxday. Halo Cabdullah.
Haa, si fiican kuma maqlaa.
Su-aasha koowaad waxay tahay: waxaad sheegtaa masjidka ay salaadiisu u dhiganto ajarka cumrada oo kale. E, Masjidu Alrasuul miya? B, Masjid Alquba miya? C, Masjidu Alaqsa miya? D, Masjidu Sulaymaniya miya? 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay. 20 ilbiriqsi way kuu socotaa saaxiib, way kaa dhammaan rabtaa.
Niyo masaajidka waa xarafka B, Masjid Quba.
Masjidu Quba haddii ay sax tahay iyo haddii kale aan eego xarafka u doortay Cabdullaahi. Cabdullaahi, su-aasha koowaad waa ka jawaabta saaxiib, hambali ayaan ku leeyahay. Su-aasha labaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinaynaa, waxay tahay sida tan.
Okay, insha Allah.
Buurta Surad oo ugu dheer buuraha Soomaaliya waxa ay ku taalaa. Waa ka xumahay Cabdullaahi, qadka ayaa ka go'ay. Nasiib wacan saaxiib, dib ayaad ugu soo noqon kartaa hadduu waqtigu kuu suurageliyo, qadkana uu kuu soo galo. Saaxiibada kale ayaan siin doonaa insha Allah ee qadka telefoon ku jira si ay uga qayb qaataan. Waxaan isku dayi doonaa, maadaama maalmihii u dambeeyey cabashada ay na soo gaaraysay dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Somaliland iyo Puntland ee ku aadan in barnaamijkan ay rabaan inay ka soo qayb galaan, in qaybo ka mida la xaliyey oo telefoonka aad soo wici kartaan. Hase yeeshee waxaan isku dayeynaa hadduu Alla idmo in telefoon idin gaara aan idiin sameyno si aad qadka uga soo gashaan. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacaysa walaal?
Waan dhowahay, magacaygu waa Nurudiin Cabdullaahi oo jooga degmada Dharkenley.
Nuuraddiin miya?
Nurudiin Cabdullaahi.
Nuuraddiin.
Magaalada Muqdisho, degmada Dharkenley.
Haye, telefoonka igala soco Nuuraddiin ya.
Haye.
Meeqa sana jir aa tahay Nuuraddiin?
Maxaa tiri?
Meeqa sana jir aa tahay?
15.
15 sano, waayahay, maasha Allah. Nuuraddiin, soo barbaar ayaan ku leeyahay. Markii ugu horreysay miyaa Nuuraddiin aad soo gasho?
Haa, markii ugu horeysay waay.
Waayahay, marka waxaa rajeynaysaa su-aalaha inaad ka jawaabto hadduu Alla idmo.
Haye, insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Nuuraddiino waa sida tan: buurta Surad oo ugu dheer buuraha Soomaaliya waxay ku taallaa A gobolka Togdheer, B gobolka Mudug, C gobolka Hiiraan, D gobolka Sanaag. 20 ilbiriqsi Nuuraddiin hadda ayay kuu bilaabatay. Haye Nuuraddiin, Nuuraddiin, mii maqashaa? Halo Nuuraddiin, halo, halo Nuuraddiin, halo. Waa ka xumahay, waktiga ayaa ka dhammaaday Nuuraddiin. Sidaas daraaddeed nasiib wacan ayaan leenahay Nuuraddiin. Su-aashii jawaabteedina waad haleeli weysay. Jawaabta su-aasha ayaan daawadayaasha usoo gudbinaynaa. Waa gobolka Sanaag ayay ku taallaa buurta Surad oo ah buurta ugu dheer buuraha dalka Soomaaliya ku yaalla. Fadlan haddii aad soo gasho qadka telefoonka, ilbiriqsiyada socdo inaad xisaabsato la socoto ayaan kaa codsanaynaa, maadaama haddii ay kaa dhammaadaan sidaasi ay kaaga eg tahay oo fursadda ay kaa dhammaatay. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa, oo ah shirkad degdegsiimo lacagaha ugu dirta dadka Soomaaliyeed ee shanta qaarad ee dunida jooga, iyadoo adeegsanaysa habka casriga ah ee taleefanada lacagaha la isugu diro, waxayna lacagtaada kusoo gaarsiinaysaa adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Cismaan Axmed Cilmi, degmada Waa Beri ee gobolka Banaadir.
Cismaan, markii ugu horreysay miyaa saaxib?
Waa markii saddexaad. Ramadaankii kasii horeysa 2019-kii mar aan soo galay aan guuleystay. Laba sanadkii kale 2020-kii mar ayaan soo galay, laba su-aal ayaan ka jawaabay. Su-aashii saddexaad oo Kenya kale game ay ahayd ayaa su-aashaas ayaan ku dhacay oo afar haweeney oo ahayd, afar haweeney oo ugu quruxda badan mid ay ahayd oo aan ku dhacay su-aashii saddexaad. Taasa ay u dambeysay oo 2020-kii sanadkii oo daraad lasoo dhaafay.
Ha, marka su-aashii sanadkii hore kugu istaagtay rabtaa inaad hadda aad markaan ka gudubto saddexdii su-aal ka jawaabto.
Insha Allah, wax walba waa calaf nasiib waa insha Allah, saasaan rajeynaya insha Allah. Guleys su-aashii koowaad meesha laga jawaab, tan laba, tan saddexaad meeshay gaflad waxay kasii wanaagsanaa lahayd todoban tan labaad adoo gaftay, sababta ay tahay tan saddexaad waxaa ciyaarta oo 90 daqiiq adigoo maraysid oo kale oo gooshii lagaa barbaray, goolka lagu saariy oo kale waayo markaas ay niyad jebeysid.
Marka waxaa leedahay su-aasha saddexaadee ha igu noqon midii aan ka filahaa.
Ha, insha Allah, saddex su'aal waxaan rajeynaya insha Allah oo fudud insha Allah ilaa idinkiisa.
Haddaan la helayna bal midda koowaad iyo labaad iyo le ha ahaato.
Ha, insha Allah, haddii la gufayna tan labaad saddexaad waxa waaye saddexaadka wuxuun adoo laba ka jawaabtay, saddexaad adoo filaysid oo aad ku dhacda kasii wax badan dhibaato badan.
Waaya Cismaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad guuleysan doonto. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waa sida tan, Cismaan.
Insha Allah.
Waddanka soo saara saliidda ugu badan adduunka ee waa Sacuudi Carabiya, B Waa Maraykanka ama USA, C waa Ruusiya ama Ruushka, D waa China. Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayay kuu bilaabanaysaa.
Insha Allah haddaan isku dayo, waxaan dhihi lahaa waa xarafka C ee Ruushka.
Ruushka ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey.
Xarafka C, Ruushka.
Waayahay, C ayuu doortay. Xarafka C aan u eegno Cismaan.
Ruushka, Ruushka.
Cismaan, waa ku fahmnay, telefoonka igala soco. Aan ku eegno.
Waya, insha Allah.
Aan ku eegno jawaabta. Cismaan, waa ka xumahay saaxiib, jawaabtii ma aadan haleelin oo xarafka C jawaabtii ma aysan noqon. Jawaabta saxda ah ayaan daawadayaasha u gudbinaynaa. Waa xarafka B oo ah USA ama Maraykanka. Maraykanka ayaa dalka soo saara saliidda ugu badan, ilaa 19 milyan oo barmiil ayuuna soo saaraa maalintiiba. Waxaan rajeynaya inaa Cismaan meel ku wada qoratay. Dabcan waxaad tiri haddii aanan su'aasha dambe intay igu adkaan lahayd, waxaa iro inaan hore iska joogo. Marka waa mahadsantaha saaxiib. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad barnaamijyadeena dambe ka soo qayb geli doonto. Salaamu calaykum. Qof qad ku jira, salaamu calaykum. Waa ka gudbayaa qadkaasi. Qadka kale.
Halo.
Haa, Cismaan miya?
Waa ku jira, Cabdirasaaq waay.
Cabdirasaaq waaya. Cabdirasaaq, buuqaa ku jirtaa, kasoo fogow saaxiib.
Waa ku jiraa walaalaa.
Inaa qadka ku jirto waa ogahay, laakiin meesha buuqa kasoo fogow.
Waa ka fogaada, haye haye walaala, haye.
Cabdirasaaq, maxaa lagu daraa?
Axmed Cusmaan.
Xagee joogtaa Cabdirasaaq?
Waa Wardhiigley.
Weli buuqaa ka ageeraaye, ma sii wadi karna telefoonka haddii aadan ka soo fogaan. Telefishinka dhan ka soo fogow Cabdirasaaq, telefoonka igala soco. Halo Cabdirasaaq.
Axmed Cusmaan.
Waa ka xuma, waa ka gudbayaa qadkaasina. Aad buu u mahadsan yahay. Fadlan haddii aad soo gasho telefoonka, TV-ga ka soo fogow ama iska demi oo TV-ga ha isku mashquulinin, telefoonka keliya igala soco. Haddii aad telefonka igala socotid, si fiican aan isku maqli karnaa. Haddii laakiin TV-ga aad la socoto oo aad rabto TV-gii inaad iska maqashid, TV-ga iyo telefonku way kala dambeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa hadalkayga marka aad rabto inaad dhegeysatid iyo jawaabahaaga iyo waxa dhan inay aad u kala fogaadaan. Marka telefoonka igala soco, TV-ga iska demi. Haddii aad dibadda joogto, nambarka waxaad ku soo wacaysaa 2521, nambarka gelinaya dabadeed. Haddii aad joogto Puntland iyo Somaliland, 0 1 ka soo hormari. Waa sidaas. Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi miya?
Maxamed Axmed, magaalada Baydhabo.
Cabdullaahi Maxamed Axmed. Codkaa waa go'a Cabdullaahi, haddii aad guri ku jirto bannaanka u yara bax.
Haa.
Cabdullaahi Maxamed ay tiri, soo maa?
Haa.
Baydhabaa joogtaa?
Haa.
Waayahay, barnaamijka waa la socota Cabdullah?
Tafayl tafayl.
Cabdullaahi, meesha aad ku jirtid networka aad u yara liita, marka haddaad bannaanka u bixi karto si aan si hagaagsan kuu maqalna annagii daawadaasha.
Haye haye haye.
Waayo, maqashaa Cabdullaahi, soo maa?
Haa, eedankii dhege.
Waayahay, su-aasha kuu soo baxday Cabdullaahi waxay tahay sida tan.
Haye.
Dhulka sare ee xagga dhirarka ku xiga dhulka buuraleyda waxaa loo yaqaanaa: A dooxo, B deex, C ogo, D guban. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay Cabdullaahi. Cabdullahi, waa ila socotaa?
Haa.
Haye, jawaabta saaxiib. Waqti waa kaa dhamaaday, jawaabta.
E dooxo.
E ayaa dooratay oo ah dooxo.
Haa.
Haddaba aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Cabdullaahi, jawaabtii saxda ah maadan haleelin. Sidaa daraaddeed nasiib wacan ayaan ku leenahay. Jawaabta saxdaana waa sida tan: waa C oo ah oogo, C oo ah oogo. Cabdullaahi, dooxooyinku waa meelaha badanaa biyo mareenka ah. Waxaa laga yaabaa inay qaarkood joog hoose yihiin. Marka dhulka sare ee joogga dheer waxa ku xiga waxaa waaye oogaa la yidhaahdaa, oo dusha sare ayaa loola jeedaa. Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Universal TV ayuu idinkaga imaanayaa. Waxaa taabagelinaya shirkadda xawaaladda ee Taaj. Aad bay umahadsan yihiin daawadayaasha fariimahooda nala soo wadaagay. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, halkaa joogto? Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iska demi ama ka fogow saaxib.
Wacalaykum salaam.
TV-ga iska demi ama ka fogow.
Hay hay. Waan ka fogaa.
Weli waa maqlaynaa saaxib.
Ha.
Kama aadan fogaan.
Halo.
Waa ku maqlaa, TV ka fogow saaxib.
Ha, Baydhabo aan joogaa.
Magacaagana?
Yuusuf Maxamed Ali.
Yuusuf miya?
Yuusuf Maxamed Ali.
Yuusuf Maxamed Aadan.
Ha.
Yuusufow, buuqa kaaga yeeraya, wax yar banaanka ma uga bixi kartaa?
Halo.
Waa ka gudbayaa Yuusuf, maadaama uuna suuragal u ahayn inuu ka fogaado buuqa, sidaa daraaddeed nasiibkiisu noqon maayo inaan sii wadno telefoonkiisa. Fadlan haddaad telefoonka soo gasho, TV-ga iska dami ama ka fogow oo telefoonka igala soco. Haddii laakiin TV-gii meesha lagu daawanayo oo dadi kula joogaan oo buuqa aad joogtid, telefonkiina aad rabtid inaad igala socotid, suuragal ma noqonayso. Haddii marka aad banaanka qofku uu tegi waayo ama meel yaro degan oo aan maqli karna annaga daawadaashaba, waxay noqonaysaa inaan ka gudubno. Marka adigoo waqti badan kusoo baxshay oo qadka si dhib kugu soo galay, fadlan si aan macno ku dhisnayn ama aan muhiim ahayn yuusan waqtigu kaaga dhumin, nasiibkuna uusan kugu dhaafin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Magaalada Baydhabo aan jooga. Magacaygu Cabdisamed Cabdiraxmaan.
Zubayr miya?
Cabdisamed, Cabdisamed.
Cabdisamed Cabdiraxmaan, Baydha baa joogtaa?
Haa.
Waa la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad.
Markii ugu horreysay miya, Cabdisamed?
Haa.
Weli sooma gelin?
Maya, maya.
Reer Baydhaba waa ku badan yihiin barnaamijka, sababta ma noo sheegi kartaa?
Wuu iisoo geli.
Cabdisamed, ii maqle?
Haa, waan ku maqlaa.
Reer Baydhaba waa ku badan yihiin barnaamijka, marka sanadkan ma aqaan sababta, wax ma nooga sheegi kartaa?
Wuu iisoo geli waayo no.
Waaya Cabdisamed, waa maasantaa. Su-aasha ayaan ku gudbinayaa. Dabcan su-aasheeda ma aadan fahmin. Su-aasha kuu soo baxday, Cabdisamedo, waxay tahay sida tan, telefoonka igala soco. Qaramada Midoobey waxaa xubin ka ah E 193 dowladood, B 200 oo dowladood, C 170 dowladood, D 185 dowladood. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Cabdisamed. Haye Cabdisamed.
Haa, waan ku maqlaa.
Jawaabta saaxib.
D, D.
Ba miya mase da?
Da, da.
Da, 185 dowladood ayuu doortay oo da ah. Aan eegno jawaabta uu bixiyay hadday sax tahay haddii kale. Waa ka xumahay Cabdisamed, jawaabtii ma aadan haleelin. Nasiib wacan adigii daawadayaashaba, jawaabta saxdaha ayaan usoo gudbinaynaa. Waa xarafka E oo ah 193 dowladood ayaa xubin ka ah Qaramada Midoobey. Labada nambar baad naga soo wici kartaan, 65 55 55 iyo kan kale oo ah 86 51 61. Haddii aad joogto dibadda, waxaad ka hormarinaysaa 2521, dabadeed 86 51 61 ama 65 55 55. Haddii aad joogto Puntland ama Somalilandna, 01 86 51 61 ama 01 65 55 55. Meel kastoo koonfurta ka joogtana sidiis ayaa nambarka usoo garaacaysa, waxba kama hormarinaysid, 01 kuma daraysid, sidiis ayaa nambarka usoo wici kartaan. Daawadayaasha qaar ayaan u mahad celinaynaa oo dadka fariimaha noo soo qoraya iyaga u jawaabaya oo si isxilqaan ah u saxaya. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaa ka mid a dadkaasi Cabdiqani Xuseen Sabriye oo qaar ka mid a daawadayaasha u saxaya bal nambarka siday usoo wici karaan qaarkood markii ay soo waceen, isla markaana dhaheen inuusan usoo gelin. Mashquul hadduu yahay macnaheedu qof kalaa kaa horeeya. Waxaa sidaas yidhi Abikar. Abikar, qof kalaa kaa horeeya, haddii uu mashquul yahay ku celceli. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Baydhabo aan joogaa walaal.
Magacaaga?
Cabdirashiid Maxamed Aanoy.
Cabdirashiid?
Cabdirashiid Maxamed.
Cabdirashiid Maxamed, barnaamijka waa la socota mao?
Haa.
Reer Baydhaba aaday ugu badan yihiin aan dhahay barnaamijka caawa iyo habeenadii lasoo dhaafay, sababta ma noo sheegi kartaa?
Ma ogi wallaahi, haweenada horta ani in badan waa kusoo celay, ilaa dhowr sanaan wacaayay, laakiin caawa bagta nasiibka waa ii galay, laakiin Baydhabo khadkaab naga xumaaye, ma ogi wallahi, laakiin inay reer Baydhabo ka inay ka faa'iidaystaan.
Waayahay. Maasha Allah.
Aan hadda soo galay.
Nasiib waa saaxiib. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan kuu gudbinaynaa, waxay tahay sida tan: faraskii Xiin Faniin ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa weydiistay inuu siiyo A walaalkiis, B abtigiis, C adeerkiis, D sodogiis. 20 ilbiriqsiyaa haysataa, hadda ayayna kugu bilaabatay, Cabdirashiid.
E, E.
E oo ah walaalkiis ayaa dooratay. Waan ku eegeynaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Cabdisamed, jawaabtii saxda maadan haliil. Nasiib wacan saaxiib. Jawaabta saxda aan la wadaagaynaa daawadayaasha. Waa xarafka D oo ah sodogiis ayuu ahaa qofkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan weydiistay inuu siiyo faraskiisii caanka ahaa ee aadka loo yaqaanay ee la yidhaahdo Xiin Faniin. Su-aalihii iyo qaybihii taleefanada dib ayaan ugu soo laaban doonaa.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kuu soo koobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meeshaad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale kuu sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka. Mahadsanid macmiil.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii taleefanada ayaan sii wadi doonaa iyo daawadayaasha khadka ku jira barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaan. Shirkadda xawaalada Taaj ayaa taabagelinaysa sanadkan adeega Waafi oo ka mid ah adeegyada cusub ee shirkadda Hormuud ayaa ka mid ah adeegyada ay soo kordhisay oo aad ay uga faa'iideen dadka Soomaalida ee dibadda jooga. $5 oo keliya ku shubo, 100 daqiiqo ku wac dadkaaga ku jooga Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah, adigoo aan u baahnayn internetka inay haystaan qofka Soomaaliya jooga ama internet inuu haysto. Baadiya haddii joogto xitaa waad wici kartaa. Asalaamu calaykum ama miyiga.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Cumar Cali Hilool, waxaa joogaa Shidi.
Cumar miya?
Muqdisho, haa, Muqdisho.
Cumar, maxaa lagu daraa?
Cumar Cali Hiloole.
Cumar Cali Hilowle, markii ugu horreysay miya Cumar?
Haa, markii ugu horreysay.
Waayo Cumar, nasiibkaaga ayaan tijaabinaynaa. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa magaca saxaabigii uu nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariisa korkiisa ahaatee, sirtiisa ku aamini jiray. E, ma Cabdulaahi ibnu Mascuud ba radia allahu canhu? B, ma Xudayfata ibnu Yamaan miya radia allahu canhu? Ma C oo Usaama bin Zayd miya radia allahu canhu? D, Jacfar binu Abi Daalib miya radia allahu canhu? Waxaad haystaa 20 ilbiriqsi, hadda ayay kuu bilaabatay.
B.
B miya? Ba maa dooratay?
Haa.
Ba ayuu doortay, xarafka B. Aan eegno jawaabtiisa hadday sax tahay iyo haddii kale, Cumar.
Haa. Haa, waa ku maqlaa.
Cumar, hambaliyo. Telefoonka igala soco, mii maqashaa Cumar?
Haa, waa ku maqlaa.
TV-ga dhan ha isku daalin, hana isku dhibin, telefoonka sidaa hadda ii maqlayso igala soco. Su-aashii koowaad waa ka jawaabtay, nasiib wacan. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay Cumar, waxay tahay sida tan: faraska madowga dhuxuli ah waa faras madowga faraska.
Waa kula Socdaa teleefonka.
Waayahay, su-aasha ma maqashaa ee Cumar?
Haa, waa ku maqlaya.
Waayahay, faraska madowga dhuxuliga ah oo aanu midab kale ku dhex jirin waxaa loo yaqaanaa: A, caynab; B, qaaje; C, bood; D, baroor. 20 ilbiriqsi ayaa haysataa, hadda ayay kuu bilaabatay Cumar.
C, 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 C.
C miya?
Haa, C.
Xarafka C ayaa dooratay. Aan u eegno Cumar jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Waa ka xumahay Cumar, jawaabtii maada haleelin. Haddaba jawaabta saxda aan daawadayaasha u gudbino. Jawaabta saxda ah waa xarafka E oo ah caynab. Caynab ayaa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed meel inaad ku wada qorateen ayaan rajeynayaa jawaabta su-aashaasi. Aad bay u mahadsan daawadayaasha isku daya jawaabaha, iyana waan uga mahadcelin lahaa waqtigooda qaaliga ah. Haddii aad nasiib u yeelato, mararka qaar waad nala soo wadaagi kartaa jawaabta. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Degmada Kaxdan jooga, Cabdiraxmaan Cabdullahi Daahir.
Degmada Kaxda miya?
Haa.
Cabdiraxmaan, maxaa lagu daraa?
Cabdullaahi Daahir.
Cabdullaahi Daahir, markii kugu horreysay miya Cabdiraxmaan?
Yaa walaal, haa, markii ugu horreysay waa bow.
Waayo Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, TV ka fogow saaxib.
Waan ka fogay walaal, waan ka fogay.
Cabdiraxmaan, su-aasha kuwaad ee kuu soo baxday ayaan kuusoo gudbinaynaa waa sida tan. Annaga nala soo Cabdiraxmaan, dadka kula joogo dibaa ugu laaban doontaa mar haddii aad taleefonka soo gasho.
Waan kula socdaa walaal, waan kula socdaa.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: 1884-tii Ingiriisku waxa uu qabsaday A Hargeysa, B Berbera, C Muqdisho, D Baraawe. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay, Cabdiraxmaan. Haye Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, jawaabta.
Berbera.
Berbera.
Berbera walaal.
Berbera oo xarafka B ah ayaad dooratay. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay sax tahay iyo haddii kale.
Dheere bis.
Waa mahadsantaha Cabdiraxmaan. Mii maqashaa Cabdiraxmaan?
Waa ku maqla walaal, igu dhegeysa bis. Waan guuleystay.
Inti Cabdiraxmaan, intii aad teleefon ku jirto keliya hadal aan ahayn jawaabta inaad bixiso iyo inaa annagu aad noo jawaabto ma ahan, inaad dadka la hadasho kaama ogolaanayna. Marka waxaan rajeynaa inta aad qadka ku jirto annaga uu nala soco, qof kale ha u jawaabin.
Aad baa mahadsan tahay.
Waay, su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxay tahay sida tan: xarfaha far Soomaaliga ee kala ah kha, sha iyo dha waxaa loo yaqaanaa A liganayaal, B shidanayaal, C sidkanayaal, D midnaba. 20 ilbiriqs hadda ayay kuu bilaabatay, Cabdiraxmaan.
Shibanayaal walaal, shibanayaal.
Shidanayaal oo B ah ayuu doortay. Aan eegno.
Shibanayaal.
Shidanayaal ayaa doorat, soo maa?
Haa, shiban.
Shidanayaal waa yahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Shidanayaal xarafka B ayay noqonta. Cabdiraxmaan waa ka xumahay.
Garanayna.
Cabdiraxmaan waa ka xumahay, jawaabtii maada haliil. Nasiib wacan ayaan ku leenaha saaxiib, adiga iyo saaxiibada kale ee kula jooga ee aan rajaynayo inay intii ay ku caawi kareen ku caawiyeen. Jawaabtii maada haleelin, jawaabta saxdaana waa sida tan: waxaa la dhahaa sidkanayaal. Sidkanayaal ayaa la dhahaa oo xarafka C ah. Waxaan rajeynaya inaad meel ku wada qorateen. Maxamed Sheekh wuxuu leeyahy: Jigjiga ayaan joogaa, sideen u soo wacaa? 2521 ayaad ka hormarinaysaa ama 002521, dabadeed nambarka soo wac saaxiib. Eber halta meesha ku qoran iska tuur, waxaad soo wacaysaa 002521865161 ama 002521655555. Sidaas ayaad u soo wici kartaa saaxiib. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaal, magacay waa Cabdikariin Xuseen Axmed, iyo magaalada Beledweyne jooga.
Cabdikariim Xuseen Axmed oo Beledweyne jooga. Beledweyne waa lagu fiican yahay?
Waa lagu fiican saaxib.
Waa roobaysteen maho saaxiib?
Si fiican saaxib, waa la qabowsaday.
Inkastoo idinka haddii roobku idinku bato oo haddana fatahaadii ay idiin daba joogto, laakiin hadda
Marka haddana biibaxa laga cabsana xoogaa.
Haa, xoogaa waana dadaasheenoo waxaan is leeyahay sidii hore walwalku waa ka yaryahay, soo maa?
Sidii hore waa ka yaryahay, alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicannahay.
Waayahay, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday Cabdikariin ayaan kuusoo gudbinaynaa. Markii ugu horreysay miyaa oo barnaamijka soo gasho?
Walaal, markii ugu horreysay waa haa.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay tahay, Cabdikariinow, sida tan: kumuu ahaa ninkii soo hindisay kombyuutarka? A ma wuxuu ahaa Charles Babbage, B ma wuxuu ahaa Bill Gates, C ma wuxuu ahaa Alexander Fleming, D ma wuxuu ahaa Johannes Gutenberg? 20 ilbeeqsiyaa haystaa, hadda ayay ku bilaabatay, Cabdikariim. Ayaa Cabdikariim.
Walaal, B ayaan qabsaday, B.
B ayaa qabsata oo ah Bill Gates. Aan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii kale jawaabta Cabdikariin uu bixiyey. Cabdikariin waa ka xumaa saaxiib, nasiib kuuma suuro gelin inaad ka jawaabto su-aashii koowaad ee kuu soo baxday. Adiga iyo daawadayaashaba jawaabta aan usoo gudbino. Waa xarafka E. Charles Babbage ayuu ahaa ninkii sameeyey kombyuutarka ugu horreeyey soo hindisa. Bill Gates shirkadda Microsoft ayuu leeyahay oo inta badan kombyuutarada softwareadooda samaysa, laakiin isagu sooma hindisin kombyuutarka. Cabdikariim, waad mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Charles macalin xisaabta iyo engineer ayuu labadaba ahaa oo Ingiriis ah. Marka isaga ayaa 1800.
Ayuu soo curiyey iyo 37dii kombyuutarka. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Ya.
Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Waa Maxamed Cabdullaahi Faarax.
Maxamed Cabdullahi, xagee joogtaa?
Calaykum salaam.
Maxamed, telefoonka igala soco saaxiib, TV-ga iska fogey.
Waa kaala socda.
Banaanka u soo bax Maxamed, meesha TV-ga laga daawanayo inaad ka soo baxdo isku day.
Waxaan joogaa Kismaayo.
Miyay maqashaa Maxamed?
Waxaan joogaa Kismaayo.
Waayahay, magacaaga iigu celi. Waa ka gudbayaa qofkaasi, isna TV-ga ayuu daawanayaa, taana waxay caqabad ku noqonaysaa inaan si hagaagsan isku maqalno aniga iyo isaga iyo daawadayaasheenna intaba. Nambarka waa mashquul ayuu leeyahay qof ka mid a daawadayaasha. Saaxiib, hadduu mashquul yahay qof kale ayaa ku jira. Marka intuu ka baxayo oo nasiibkaa uu kuu suuragelinayo, isku day inaad dul qaadato. WhatsApp miyaa laga soo wici karaa ayuu yidhi mid ka mid daawadayaasheenna. Maya saaxiib, waxaad ka soo wici kartaa oo keliya taleefanada shaashadda ku qoran. Kismaayo ayaan joogaa, Xabsa Xubbi ma soo gela ayay tiri. Qaar ka mid a daawadayaasha kii ugu dambeeyey ayaa Kismaayo jooga Xabsa. Sidaa daraaddeed ma jirto caqabad diideysa ama culays diidaya inaad dad Kismaayo joogto telefoonka soo gasho. Nasiibkaaga iyo dadaalkaaga ku xiranta. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magaceygu waa Xudiif Maxamed Sheekh. Waxaan joogaa degmada Xamar, Xamar Weyne.
Xudayfa?
Xudayfa Maxamed Sheekh Xudayf.
Xudayfa Maxamed Sheekh, barnaamij markii ugu horreysay miya Xudayfa?
Haa, maalintii ugu horreysay waa aan soo galo codka.
Haye, horaa u daawan jirtay?
Haa, waan daawan jiray saaxib.
Waayo Xudayfa, nasiibkaagaan tijaabinaynaa. Su-aasha kuu soo baxday waxay tahay sida tan.
Haye, su-aashii soo baxday, haye.
Xubnihii golaha sare ee kacaanka ee dowladdii militariga ahayd waxay ka koobnaayeen: A 15 xubnood, B 10 xubnood, C 25 xubnood, D 29 xubnood. 20 ilbiriqsi haystaa, hadda ayay kuu bilaabatay.
Waxaan doortay B aan doortay, B saaxib.
B oo ah 10 xubnood. Aan eeg B soo maahan B?
Ah.
Xudayfa, maxaa dooratay? Ku celi.
B aan doortay, B, B.
B ayuu doortay Xudayfa. Aan u eegno jawaabta uu bixiyey xarafka B. Xudayfa, nasiib wacan saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijyadeena dambe ka qaybgeli doonto oo qadka soo geli doonto hadduu Alla idmo. Jawaabta saxdaana waa sida tan. Xarafka C ayay jawaabta saxdaa tahay. 25 xubnood ayay ahaayeen xubnihii golaha sare ee kacaanka ee afgembiga dalka ku qabsaday ee dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Iyaga ayaana dalka maamulayay oo dalkuma aanu ka jirin dastuur ama nidaam kale oo lagu dhaqeeyey. Go'aamada iyo talooyinka waddanka lagu maamulayana iyaga ayaa gaaraya 25kaas xubnood. Qof kale qadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Walaal, waxaa joogaa Muqdisho.
Magacaagana?
Muqdisho, Axmed Ciise Maxamed.
Axmed Ciise Maxamed, Muqdisho aad joogtaa?
Haa walaal.
Markii ugu horreysay miya Axmed?
Haa walaal, haa.
Waa yahay, sanadkaa nasiiba u yeelatay inaad qadka soo gasho.
Insha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Maxaa rajeynaysaa Maxamed Axmed?
Guudaa rajeyna insha Allah, jawaabana ka jawaabo.
Waa yahay. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxdaan kuu soo gudbinaynaa waxay tahay sida tan. Lionel Andres waa ciyaaryahan u dhashay dalka A Brazil, B Spain, C Argentine, D Holland. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay Axmed. Axmed, hay Axmed, jawaabta.
Brazil.
Brazil. Haddaba aan eegna jawaabta uu bixiyey haddii sax tahay iyo haddii kale. Axmed, mii maqashaa?
Haa.
Ciyaaraha say isku tihiin adiga?
Aad inta kugu fiiciyaa.
Ha, ma ciyaartid banooniga waa waaye. Aad baa umaadsantahay, jawaabtii saxdaa maada haliila. Nasiib wacan ayaan ku leenahay Axmed. Insha Allah barnaamijyada dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waxay tahay sida tan. Waxa uu dhashay Argentine. Lionel Andres waa ciyaaryahanka caanka ee kooxda Barcelona u ciyaaray ee la yidhaahdo Lionel Messi. Dabcan dadka Messi haddii la yidhaahdo way fahmayaan, laakiin magaciisa ayaa ah Lionel Andres Messi. Barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi ayaa daawanaysaa, Universal TV ayuu idinkaga imaanaya. Aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasheenna. Cabdiqani Laascaanood ayaan joogaa oo leeyahay sidee usoo wacaa? Cabdiqani, 0186516161 siduu taleefonka ugu qoran yahay shaashadda ayaad ku soo wici kartaa saaxiib. Aad baad u mahadsantihiin dadaaladiina, waan kaga mahad celinaynaa meel kasta oo aad ka joogtaan dunida. Asalaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Daahir Cabdirasaaq oo jooga degmada Afgooye.
Daahir Cabdirasaaq oo jooga Afgooye. Daahir, markii ugu horreysay miyaa saaxiib?
Waaye markii ugu horreysay oo barnaamijka aan kasoo qayb galo waaye, muddo 7 sano aan waan ku xirnaa, waan daawanayay.
Marka 7 sano sanadkan aad go'aansatay inaad ka qayb gasho?
Haa, aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Maxaa rajeynaysaa Daahir? Daahir, maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaya inaan guuleysto, haddiiba aan gafayn su-aasha koowaadba aan gafo.
Haddii kale saddexda su-aal mid ugu dambeysa aysan marnaba kugu istaagin.
Haa, midda koowaad inaan gafo ii qurux badan, marka su-aasha koowaad aan isku diyaarinaa.
Dadku ma jecla intay labada su-aal ka jawaabaan hore midda saddexaad inay ku adkaato.
Haa, sidaas dadkaasaa lamid ah ani.
Waaya, nasiibkaaga saaxiib ayaan eegeynaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: Nebigii xanuunsanaa 18 sano waxa uu ahaa E Nebi Yunis calayhi salaam, B Nebi Haaruun calayhi salaam, C Nebi Ilyaas calayhi salaam, D Nebi Ayuub calayhi salaam. 20 ilbiriqsi Daahir hadda ayay kuu bilaabatay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa Nebi Ayuub calayhi salaam.
Nebi Ayuub calayhi salaam oo xarafka D ayuu doortay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay haddii kale. Waayahay, hambalyo, su-aashii koowaad waad ka jawaabtay Daahir. Su-aasha labaadaa u gudubtay.
Haye.
Nasiibkaaga ayaan eegi doonaa. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: Ereyga baa naxwo ahaan waxaa loo yaqaanaa E qurub weedheed, B meeleeye, C magacuyaal, D xiriiriye. 20 ilbiriqsi hadda ayay kuu bilaabatay Daahir.
Waxay noqonaysaa xarafka B.
B oo ah meeleeye ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta aad bixisay haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Daahir, waa maasantaa saaxiib, nasiib wacan. Saaxiibadaana wax kugu qosleen qaarkood, marka waxay ahayd inay ku dhiirigeliyaan ee ku yidhahdaan waa dadaashay. Marka waxaan rajaynayaa inaysan guuldarradaada ku faraxsanayn oo ay kaftan iyo ka tahay inay iska baxshaalaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Qaybihii xayisiinta ayaan aadi doonaa, su-aalaha waa dib aan ugu soo laaban doonaa.
Applicationka Waafi. Waafi waa app kusoo kobaya dhammaan baahiyaha adeeg aad u baahan tahay, sida inaad lacag ka diri karto, laguguna soo diri karo. Waxaa sidoo kale aad kala socon kartaa dhammaan dhaqdhaqaaqaada maaliyadeed dal iyo dibad meesha aad joogto. Applicationka Waafi waxa uu sidoo kale ku sahlayaa in koontada Salaam Somali Bank aad lacag kala bixi karto meel walba aad dunida ka joogto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa simikaarka Hormuud oo si toos aad u maamulan karto adeega casriga ah ee EVC Plus. Waafi waxaad kaga shuban kartaa kaar ku hadal ah oo haddii aad ku shubato $5 waxaad helaysaa 100 daqiiqo oo wicitaan gudaha Soomaaliya ah, adigoo eheladaada iyo asxaabtaada si toosa ula xiriiri kara. Applicationka Waafi waxa uu leeyahay QR code aad kaga dukaamaysan karto dhammaan goobaha ganacsiga sida supermarketyada oo kale. Haddaba si aad u isticmaasho applicationka Waafi, kala soo deg Play Storeka ama App Storeka. Mahadsanid macmil.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Su-aashii uu Daahir uu jawaabteeda haleeli waayey, jawaabteeda saxda ayaan idiin soo gudbinayna. Waxay tahay sida tan: Ereyga baa naxwo ahaan waxaa loola jeedaa E oo ah qurub weereed. Xarafka E waa jawaabta oo ah qurub weedheed ayaa loola jeedaa. Gabagabadii ayaynu soo gaarnay. Qofka ugu dambeeya ee nasiibka u yeeshay ayaan siinayaa ee telefoon ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto saaxib?
Ya.
Magacaaga iyo meesha aad joogto?
Baydhabo.
TV-ga iska demi ama ka fogow oo telefoonka igala soco.
Ya.
TV-ga ka fogow oo telefoonka igala soco.
TV e.
Ka fogow saaxiib.
Waan ka fogaaday.
Telefoonka uun keliya igala soco. Isku day telefoonka inaad iga maqasho.
Waa i maqashaa soomaa hadda?
Si wanaagsan.
Magacaaga?
Axmed Xareed Cabdi.
Axmed
Xareed Cabdi.
Axmed Xareed Cabdi. Markii kugu horreysay miya, Axmed?
Ha.
Axmed, nasiibkaaga ayaan tijaabinaynaa. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waxay tahay sida tan: waddanka ugu raqiisan ee adeega internetka qaaradda Afrika, A waa Kenya, B waa South Africa, C waa Masar, D waa Soomaaliya. 20 ilbiriqs hadda ayay kuu bilaabatay, Axmed. Axmed, haye. Halo, Axmed.
South Africa.
South Africa oo xarafka B ayaa dooratay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey hadday sax tahay iyo haddii kale. Axmed, mii maqashaa? Halo, Axmed.
Ha.
Waa i maqashaa soo maa?
Si wanaagsan.
Waxaa is tiri haddii horta jawaabtii saxdaa maadan haleelin. Waxaa is tiri haddii Soomaaliya ay iyo waddamo kaleoo Kenya iyo laga hadlay iyo South Africa laisoo barbar dhigay, South Africa ayaa ah dal hormarsan oo dhaqaale ahaan internetkiisa uu ka raqiisan yahay. Sidaas ayaa is tiri soo maa?
Waa
Haddii la yidhaahdo ka waran internetka Afrika ugu raqiisan Soomaaliya waaye, ma rumaysanaysaa ya Axmed?
Ha.
Haddaba waddanka Soomaaliya oo ah halka aad ku nooshahay anna aan ku noolahay ayaa ah meesha ugu raqiisan adeega internetka ee qaaradda Afrika oo dhan. Marka jawaabta saxda ah waa Soomaaliya, Koonfur Afrika ma ahan. Aad baad u mahadsantaa saaxiib, waa kaaga mahad celinayna. Waayahay, intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeenii caawa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada qadka soo galay. Qaarkood ayaa isku dayey jawaabta. Xidig sanadka, xidiga sanadka wuxuu yidhi DY. Waad mahadsan tahay. Waxaa kaloo isku dayey qaar ka mid a daawadayaasha iyana oo jawaabihii noo soo qoray. Qaarkood qadka ayay ka cabanayaan oo leeyihin mashquul badana. Qadka saaxiib markuu mashquul yahay, qof kale ayaa kaaga horeeya oo qadka ku jira, ku celceli, dabadeed waxaa laga yaabaa inuu adigu kuu galo oo nasiibku uu kuu yeesho. Dadka qaar waxay dhaheen ma soo gelayo qadka oo nooma suuragelayso. Qof kasta oo jooga dunida dacladeeda way u suuragelaysaa haddii uu dadaalo inuu qadka soo galo. Waxaan isku dayi doonnaa in aan sii hormarino qadadka taleefanada ee aad ka cabanaysaan oo aan kala qaadno dadka jooga dibadda iyo Puntland iyo Somaliland iyo dadka koonfurta iyo bartamaha jooga, oo taleefano gaara aan idin kala sameyno sida ugu dhaqsiyaha badan, oo shirkadda isgaarsiinta Hormuudna arrintaasi ay nagala shaqayn doonto hadduu Alle idmo. Guud ahaan barnaamijkeenii caawa Kulan iyo Wax Kororsi waa nagintaa. Tan intaan barnaamijka mid lamida kulmi doona, sidaas iyo Ramadaan alkariim.